Haddaba labadii nin ayaa baxayn, arrinkii ayay u sheegeen Yuhuuddii degganayd magaalada Madiina. Yuhuuddii ayaa waxay labadii nin ku soo yidhaahdeen, laabta oo weydiiya saddexdan su'aal. Haddii Nebi Maxamed uu saddexdan su'aal ka jawaabo, waa nebi xaq ah ee raaca. Haddiise uu ka jawaabi waayo, waa beenaale ee waxa aad rabtaan ku sameeya. Haddaba Yuhuuddii degganayd magaalada Madiina ayaa waxay soo dhiibeen saddexdan su'aal oo ay la damacsan yihiin in nebiga lagu xujeeyo. Su'aasha koowaad waxay ahayd, maxay ahaayeen ragga dhallinyarada ah ee godka ku jira muddo aada u dheer ee la kulmay qisada cajiibka ah? Waa inuu sheegaa Nebi Maxamed raggaas. Midda labaadna waxay soo yidhaahdeen, waa kumau ahaa ninkii bari iyo galbeed isku maray? Midda saddexaad, waa kuma